رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. هذا اليوم يوم عظيم، يوم عظيم مبارك لا يساوي يوم آخر. Waa maanta waa yoom weyn, yoom u dhigmayaana ma jiro. Markaa yoomka mawliidka waxa weeyaan innaka waxa weeyaan bilaha waxay noogu khayr badan bisha Ramadaan, waxay noogu sii khayr badan habeenka ku jira oo kol habeenada la yidhaaho habeenka waxa weeye Leylatulqadriga ee Nebi Maxamed iyo ummaddiisa Ilaahay siiyey ayaa xagga khayrka iyo barakada ku xiga. Kolkaa waxa weeye cindanaa yoomka u khayr badan waa leylatulqadri, wa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebigeennana waxa u khayr badan leylatulisra walmicraajo, waa habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ee samada la geeyey. Taasi waa sidaa. Innaka xaggayna noqotay rasuulka Ilaahay habeenku u dhashay ayaa kulli leylka khayr badan. Lee Nebi Maxamed baa soo baxay dee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay yaa laynoo soo diray oo laynoo soo bixiyey. Kolkaa waxa weeyaan afdalu min kulli leyl yaa laydhaha, oo leylatulqadriga waxa ka fadli badan leylatulmawlidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Yaa waxa weeye sababtu maxay tahay? Leylatulqadriga Nebi Maxamed iyo ummadiisaa la siiyey, habeenka mawliidkana rasuulkii Ilaahay baa dhashay oo soo baxay. Le dimte fadli badan shaarka adiga lagu siiyey iyo shayga ka dhaatay ti isku midba. Habeenka nebigaa la siiyey iyo ummadiisaa lagu sharifay, ummadihii horena waxba kuma leh. Habeenka nebigu dhashayna rasuulkii Ilaahay baa soo baxay, khayru khalqillaahigii. Innagana waxa khayru leylatin hee habeenka u khayr badan ka helnay xagga Ilaahay. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulkii Ilaahay baa inoo soo baxay. Leylatulqadriga waxa ka fadli badan leylatu mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shihooyin badan buu kaga fadli badan yahay. Kolaa way nagu dheeranaysaa taa wadnee. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Saddex ka mid haddaan yar taabanina waan helnaa. Wuxuu kaga fadli badan yahay habeenka mawliidka Nebi Maxamed baa adduunyada u soo baxay. Habeenka leylatulqadrigana ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed baa la siiyey calayhi salatu wasalaam. Oo rasuulka inoo murugoodayoo wuxuu ka fikiray ummadihii hore 1000 sannadood bay Ilaahay caabudi jireen, oo ummadaadana cimrigeygii waxa weeye 60 sano, dee say noqonaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa habeen la siiyey cibaadadiisu ka khayr badan tahay alfu leyla, leylatulqadriga weeyaan habeenkaasi khayrun min alfi shahr, khayrun min alfi shahr. Wuxuu ka khayr badan yahay hee habeenkaasi cibaadada la cibaadaystaa 1000 bilood oo waa 84 sano, haa, 83 sano iyo 4 bilood bay ahayd baan ku wadaa si kala sheegayey. Kolkaa wax taasina dee innagaa Ilaahayna siiyeyoo haddii laga faa'iidaysto dee leylatulqadriga habeenka Nebi Maxamed dhashaa ka fadli badan. Leylatulqadrigii fadliga badnaa ayay habeenkan rasuulkeenu dhashay iyo dharaartiisu ka khayr badan yihiin. Kolkaa nin ayaan leh uunbaa habeenkaa xusa, rasuulka Ilaahay xusa, Ilaahay xusa, cibaadada Ilaahay wada, soo jeeda oo qalbigii soo jeedaa oo salliga Nebiga Maxamed badsada dee waa ku Ilaahay ula jeedo khayr leh. Kii kale noqotay rasuulkaba wuu beeniyey, muxuu yoom jeclaa? Yoomka jacaylkiisa ha ka sugin khawaarijtoo kale dee. Le rasuulkaba way diidan yihiin isaga laftiisaba. Nin dhintay maxaad ka hadlaysaa bay ku leeyihiin. Iyo kaa dhintoo Ilaahay qalbigooda dilay oo rasuulka Ilaahay uu sheegay 42 xadiis baa jira oo mutasila ka dhigan qaarkood, oo 42 kuwa saxiix yihiin, 42 wax sheegay inay gaala yihiin oo diinta ka baxeen. Haddana inagu gaalo odhan mayno, maadaama dee shahaadadii afka ka leeyihiin, gaalo ku sheegi maynee. Laakiin waa kuwa Ilaahay Qur-aan ku sheegay ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaari. Oo kitaab baa jira Tabaqaat Alcasriya la yidhaah. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, waa sheekh reer Masar ahoo caalima, wuxuu leeyahay aaya 13-ka aayadood ku jira Suurat Albaqara ee la leeyahay munaafiqiinta lagaga warramayo, wuxuu Ilaahay 13-ka ku sheegay aayad ka mid ah oo waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum mufsiduuna walaakin laa yaclamuun walaakin laa yashcuruun. Haakada. Kolka waxa weeyaan kuwa halkaa Ilaahay ku sheegay ee la yidhi waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, marka lagu yidhaahdo dhulka habiinina oo ha qarribina, kolka la yidhaah waxay odhanayaan annagoo keligii baa hagaagsan. Taasi may dhici jirto yidhi kolkii Nabi Maxamed jooga alayhi salatu salaam, may dhici kartay, way isqarinayeen si aan loo ogaan bay doonayeen, qofna inuuna ogaan bay rabeen. Mayay odhan karayeen kolkii Nebi Maxamed joogay annagaa hagaagsan oo inta kalama dhaana oo asxaabta Nebi Maxamed ka fadli badan? Maya, waa maya, laa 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 laa, way isqarinayeen. Laakiin kuwa caddaystay buu yidhi Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya waa kuwan. Aayad Qur-aanada kale Ilahi wuxuu ku yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu geenaya hadhow halka cadaabka u hooseysa, fi darki alasfali, cadaabku wuxuu u dhisaya xagga hoose, hoos baa loo sii gelayaa. Kolkaa toddobadii cadaabada isul yaallay halka ugu hooseysa ayaa la dhigayaa, dheriga guntiisa yaa shashada la dhigi jiray soo mahayn, halkaasaa la geynaya, Ilahay geynaya. Waxay u daliil tanaa u daliilu yimid ina munaafiqiinta halkaa Ilahay ku sheegay ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar Ilaahay yidhi waa tan halkan taalla. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun walaakin way binayaan dhulbis weeyaane, walaakin laa yashcuruun ma ogaanay, isma ogo. Kolkaa waan ku fogaaday halkaas, ayna ku fogaaday maan doonayne. Waxa weeye Nebi Maxamed ninka diidan ee Laylatulqadriga diidan ee diidan maxaa nidhahaa mawlidka rasuulka, kaa shaqadeenna ma hadde, waxa shaqa iska leenahay maaha. Waa in mawlidka rasuulka la jeclaado, jacaylkaa rasuulka la jeclaanayo ee mawlidkiisa la jeclaanayo ee wixii hadal hayaba la jeclaanayo. Sheekhaa inoo sheegay halkii Sheekh Maxamed ninkaa dib u noqon maayo halkaase. Jacaylkaasi siduu yahay iyo inta xadiisa usoo daliila waa ka halkaa laynoogu sheegay. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaa waxaa inooga warramaya haddii ilahay bushaaradii wanaagsaneed anu ii dhow dee waxba maan akrinbo, waa yar waxaan yar rakarako, laakiin rasuulka Ilaahay jeclaada, rasuulka Ilaahay jeclaada, rasuulka Ilaahay jeclaada si aad u noqotaan hadhow agtiisa. Ahay almar'u maca man axabba, addoonku wuxuu aakhira ahaan doonaa kuwu jeclaa maciisa. Asxaabtii rasuulku shalay ninkaa ka maqlin hadalka wax alla wax ka farxad badanaa jirta leh, waa maalinta inoogu khayr badnayd bay inoogu farxad badnayd. Kolkii dambe waxay yahay ninkii hadlayey ee yar godogodow ahaa nin badow oo caqli badan oo rasuulka wuxuu weydiiyey jeclay kolkii dambe. Innakana waa laynoo yidhi halkaa un baynu ka wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.